Caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankaay, maxaan ku caloolsamaa.
Soo dhowaada gacalayaal, baayo iyo boowayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bogoga Hodman Cadceed ay ku leedahay social mediaha. Waxaanaanu idinka soo salaamaynaa magaaladii Garoowe, annagoo isugu jirnay reer Garoowe, reer Hargeysa iyo sidoo kale dad ka soo safray magaalada Nairobi oo ay Hodman ka mid tahay. Garoowaan idinka soo salaamaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Bal horta Hodman baan ugu horreysiinaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad bu mahadsan tahay walaasha qaaliya Suuban. Halkan maanta waxaanu joognaa annagoo faraxsan oo qurux badan ba waxaan intu salaamaynaa casimadii Garowe ahayd. Waa magaalo qurux badan oo amni ah oo dadkeeduna ay wanaagsan yihiin. Waxaa ila jooga dee saaxiibaday oo ka yimid Hargeysa. Marka waxaan rabaa horta heesta waan dambaysiinayaa, laakiin waxaan rabaa abaya qaybinaysa hadalka inay saaxiibadana kelmad kelmad siiso, laakiin hees baan idin hayaa aad u cajiiba.
Oonu kusoo gabagabayn doono saaxiibayaal. Sidoo kale magaalada Garowe waa meel aad iyo aad looga shaqeeyo, horumarkeedu maalinba maalinta ka dambaysa uu sare usii kacayo. Sidoo kale dee Hodmane iyo hadalkayga waxaan ku daray dad reer Garowe waa Nairobi ka yimi iyo Hargeysa. Marka xariirtiimka reer Garowe ku jira aad iyo aad, aad iyo aad, waa nin reer Garowe. Ha, isagu ma jirto, aqoonsigii wuu qaatay. Waxaan soo dhaweynayaa markana inanka reer Garowe, Xariir Koosaar.
Ayayaya, inaad artay iga macaanaysay. Ana horta reer Garowe baan ahay, intiinani marti baa tihiine Garowe horta kusoo dhowaada. Magaalada waa lagu soo kala horreeyey Garowe ee lama kala lahaa. Qodobkaasaad qaadanaysaan. Magaalo qurux badan baad kusoo dhowaanaysaan, dad gobaad kusoo dhowaanaysaan, deegaan aan laydinka lahay baad kusoo dhowaanaysaan. Markaa soo dhowaada. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Deeqa Yar. Soo dhowo, Deeqa.
Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku dhowahay page-ka Hodman ee walaashay Suuban, walaashay Hodman iyo walaalkii Xariir Koosaar oo muddo 3 sano ka hor ah igu dambeysay inaan maanta garabkayga taagay. Aad baan ugu faraxsanahay. Abni badantii Garowe ahayd baan idinka soo salaamaynaa, guys.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan rabaa maanta inay la qaadaan heestii. Aniga horta heesaha waa laiga fiican yahay, codkii nimanka igu fakaday ee aan raalli ka ahayn. Marka ha.
Aniga laftarkaygu Hodmanay keliga ama meesha cod kuma hay, laakiin waynu ku dhex qarinayna.
Way soo dhawaayn. Horta waxay la qaadaan heestii Hargeysay ciil, Hargeysay ciil hama oo bilaawna, bilaawna haye.
Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankaay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigon, carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, maruun ku caweeyo rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacayn ahayn, calool iyo urfayow
warkooduna uu cad yahay.
Caradii laga beerayey, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudaney. Waaw, war waynaa fadhidaa.
Reer Hargeysow, page-kii Hodman baanu ka dhex qadaynaynaa, aan idinka soo leenahay.
Hodmanna way soo socotaa.
Waan idin salaamaynaa.
Guulaysta saaxiibayaal, soo dhawaada, waa idin jeclahay, araggiina abshir, waan faraxsanahay dee idinkaan idinla joogaa. Iqaada, iqaada, iqaada.
Sidoo kale saaxiibadayadii reer Hargeysa aanu kaga nimi, waxaanu idin ogeysiinaynaa in ay Hodman ku soo socoto magaalada Hargeysa. Dee sidii gobta ahayd ee laynagu yaqaanay baynu usoo dhaweyn doonaa. Dee maqaaxidana aynu camirno.
Aad iyo aad. Weliba Hargeysa keliya uma socdo. Waxaan u socdaa Hargeysa, waxaan u socdaa Burco, waxaan u socdaa Boorama, waxaan u socdaa Gabiley, waxaan u socdaa Berbera. Reer Hargeysa.